Maantana waxaan ku bari doonaa qaabkii aad u caawin lahayd haddii aad la kulanto qof maaragtay oo cunto ku seexday ama cad hiliba oo ku istaagay, ama cunugaaga yar oo cunada siinaysay oo cuntada ku seexda ama hilibkii oo ku istaagay. Kow, waxaan ka bilaabeynaa canuga ka yar halka sano qaabka loo caawiyo. Canuga ka yar 1 sano hadda aad ku aragto in maaragtay uu cunadii ay ku istaagtay ama ay ku dhegtay ama uu ku seexday, waxaa fiican in aad gacantaada bidix ku seexisid, xabad xabad ugu seexisid, halka gacanta bidix midigna aad uga garaacdid duudka sida video ka muuqato shan jeer. Kadib cunuga aad soo gedisid, xabadka aad laba far ka saartid. Laba far markaa ka saartidne, canugii aad u sameysid compression oo shan jeer ah sida ay gabadhan hadda sameynayso. Kadib cunugaaga aad soo gedisid oo fiirisid afkiisii inay wax kasoo baxeen ama isbedeleen. Haddii ayna wax kasoo bixin, aad ku celisid sidii oo kale ilaa cunugaagii uu ka ooyo ama ay wixii kasoo baxaan oo ka neefsado. Ciyaalka ka weyn halka sano, ciyaalka ka weyn halka sano ama ciyaalka roon, waxaa loo sameeyaa haddii aad aragtid inay cunno ku istaagtay oo aad dareentid inuu dhuunta haysto ama xabadka haysto, sida ay sameeyaan, waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu qufaco ama uu maaragta qufac isku dayo. Haddii uu qufici waayo oo wixii kusii adag yihiin, waxaa lagu seexiyaa gacantaada bidix, gacanta midig ayaa waxaa loogu dhuftaa labada garab dhexdooda shan jeer. Haddii ay wixii kasoo bixi waayaan, waxaa sameynaysaa, waa soo istaajinaysaa, caloosha ayaa waxaa ka saareysaa, weliba meesha xundhurta ayaa gacantaada ka saareysaa, waana isku laabaysaa, halka ta kale aad maaragtay ku qabanaysid korkeeda. Kabacdina aad sidaas hadda uu sameynayo aad gadaal jug ugu siinaysaa ilaa ay wixii kasoo baxaan. Haddii ay wixii kasoo bixi waayaan, aadan dareentay inay soo bixin, waxaa wanaagsan qof kula jooga inaad u sheegto, tiraahid iyo waa ambulance. Dadka waaweynne sidaasoo kale ayaa la sameeyaa. Haddii aad aragto walow sida hadda aan cunuga karoon aan usoo sameyn ayaa la sameeyaa. Sida kale, sida ugu saxan videogan waa kana: xundhurta ayaa farta saareysaa. Xundhurta markaa farta saarto, sida uu yeelay ayaa yeeleysaa, gacanta kale ayaad kor uga qabanaysaa gacantii aad xundhurta saarto laaban, kadibna sidaas ayaa yeeleysaa, wixina way kasoo baxayaan. Waa sida ugu fiican. Waxaan rajeynaa in videogan haddii uu kusoo gaaro aad ka faa'iidi doonto, waxna aad ka baran doonto, dadna aad ku caawi doonto insha Allahu tacaala. Haddii aad la kulanto, bal isku day in aad maskaxdaada gelisid oo ku xifdisid qaabkaas la sameynayo si hadhow aad u anfacdo bulshada. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.